Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa kacdoonka ka dilaacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Waxa uu salka ku hayo mase noqon karaa kii horey uga qarxay gobolka Sool? Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadan doona wariya Ilka Case iyo sidoo kale Guuleed Ibraahim. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Guuleed. Guuleed, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case iyo sidoo kale saaxiibkii Hadraawi Yare. Intaasi kadib, waxaa maalmihii lasoo dhaafay Somaliland ka taagnaa kacdoon iyo dibadbaxyo ka dhashay taliyo la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka Somaliland oo kasoo jeeda Borame. Arrintaasi markii ay dhacday, waxaa bilowday dibadbaxyo ay isaga hor yimaadeen booliiska maxalliga ah iyo sidoo kale dad shacaba oo ka gadoodsanaa arrintaasi. Waxaa ka hadlay arrintaasi cuqaasha iyo odayaasha beelaha Godobiirsi ee dega qaybo ka mida Somaliland iyo sidoo kale deegaanka Soomaalidaba. Arrintaasi markii ay dhacday ee uu guuxaasi bilowday, dagaalka nin askariga la dilayna ay ka bilaabatay dibadbaxyada dhacay, waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay gaboodfalyo ku geysteen. Falanqaynteenna qeybaha dambe ayaynu u tegi doonaa bal waxa ay noqon karto iyo sida ay u ekaan karto iyo xaalka Somalilandba guud ahaan, laakiin waxaan rabnaa inaan haatan dul istaagno uun kacdoonkaasi ka dhacay Boorame, odayaashaasi dhaqanka ee ka hadlay waxa ay ka yidhaahdeen iyo sidoo kale bal guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee ku gadaaman arrintaasi Boorame ka taagan. Waxaan jeclahay inaan hadda ku duwo odayaal ka hadlay arrintaasi oo uu ka mid yahay ugaaska guud ama suldaanka guud ee beelahaasi Godobiirsi. Daawasho wanaagsan.
Gadabuursi midaysan, Soomaali midaysan. Waxaa ii farxada in ummadeennii oo dhan meel kastoo ay ka yimaadeen, Jabuuti, Somaliland, dibadda, meel walba ay ka yimaadeen, aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waxaa ii mahada oo maanta aan dhammaanteenba halkan isugu nimidnay Sheedheer, ducadii aabbaheen Sheekh Samarhoon oo aan halkan ku qabanay. Waxa weeye aad iyo aad duco weyn ayaa halkan ka dhacday oo qur-aankiina aan kusoo khatinay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii soo qabanqaabiyey, guddidii iyo dhammaan gabdhihii ka soo shaqeeyey hawshaasi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay, intaas haddaan uga gudbo codka ninkaasi ama suldaankaasi guud ee beelaha Godobiirsi ee ka hadlayay xuskaasi ay beesha isugu tagtay, waxaa xusid mudan in xuskan ay ku soo aaday dhacdooyinka ka dhacaya Boorame. Hadalka uu ku bilaabay suldaanku ee ah Godobiirsi midaysan iyo Soomaali midaysan ayaana daaran oo khuseeya arrinta ka dhacaysa Boorame iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ka taagnaa. Qaybaha dambe falanqeynta yaan siday u eg tahay fiirin doonaa. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo, Hadraawi.
Wuu mahadsan yahay Guuleed. Bal markan aan eego waxa uu ka oran karo arrinkaasi iyo halka ay ku dambeyn karto dhacdadani wariya Ilkacase. Ilkacase, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Hadraawi. Haddii aan fikirkayga cabiro oo aan maarata falanqeynteeda ku darsado Awdal waxaa ka taagan, dabcan marka la fiiriyo, waxaa isku soo beegantay xuska ka dhacayay Sheedheer suldaanku uu ka hadlayay iyo kacdoonka ka jira iyo dibadbaxyada iyo cabashada ay qabaan dadka reer Awdal. Waxayna arrintani salka ku haysaa askari kasoo jeeday beeshan oo lagu dilay Looya Cadde oo askari kale uu dilay. Marka askarigaasi la dilay wixii ka dambeeyey, waxaa jiray kacdoon iyo dibadbaxyo ay sameeyeen dadka reer Awdal oo dareenkooda cabiraya, islamarkaana sheegay inay ka xun yihiin wax halkaasi ka dhacay. Waxa ayna ku hanjabeen haddii askarigaasi tiirka la geen waayo oo la dili waayo, maadaama nin askari ahaa uu dilay oo weliba taliyo ahaa, in ay waxa ka dhasha arrintaasi iyo tallaabada ay qaadaan ay noqon doonto mid aan la mahdin doonin. Runtii dadka aan daawaday reer Awdal ee hadlayey waxa ay ahaayeen dad qiiraysan, hadalla adag qaarkood hanjabayey, weliba u ekaysiinayey xaalkooda iyo reer Awdal cabashada ay qabaan iyo tabashadooda, iyo marar badan Dhibaatooyin lagu sameeyey oo aan maaragtay xal loo helin iyo cabashooyinkooda oo noqday kuwo isdaba joogaha, in arrintooda ay u egtahay midda Laascaanood ka taagan, iyagoo weliba soo qaadanayay Gooja Cadde oo ah magac muddooyinka u dambeeyay aada baraha bulshada iyo warbaahinta u qabsaday, oo ah meesha ugu xoogan ee ay ku sugan yihiin ama difaaca u ah ciidanka Somaliland ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka waxaan arkayay iyada oo qoraal laleeyahay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayuu kasoo baxay, kaasi oo u dhignaa in askarigii askarigaasi dilay sharciga la horkeeni doono oo isna sharciga wixii uu maarata ku xukumo la marin doono. Dadku waxa ay qabeen ama cabashadooda waxay ahayd ama waxa ay doonayaan waxay ahayd askarigaasi askariga dilay in la marsiiyo ciqaabta uu mudan yahay oo ah dil. Maxaa arrintan keenay marka? Maxaa cabashada intan leeg? Maxay tahay hanjabaadan? Maxay dadku saa ugu maaragtay warbaraha bulsho ama warbaahinta ay aadka maaragtay ula hadlayaan? Odayaal dhaqameedkii, hooyooyinkii, dhalinyaradii looma kalahan runtii. Waxaan arkay isagana xildhibaan Maxamed Abib oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, kana mid ah xildhibaanada ugu afka dheer, kalfadhiyadii ugu dambeeyay ee baarlamaanka Somalilandna laga xanibay ama laga mamnuucay. 8-da bisha May waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Somaliland uu baarlamaanka hortago, islamarkaana uu khudbadii sanadlaha halkaas uu ka jeediyo. Dabcan Abiibna baarlamaanka ma tegi karo oo waa laga mamnuucay, laakiin isagu sida uu doonayo inuu taguu rabaa. Waxa uu sheegay in uu doonayo in kalfadhigaasi madaxweynaha uu tagayo, uu baarlamaanka khudbadda u jeedinayo, inuu tagi doono. Haddiise laga hor istaago, wuxuu sheegay in dadkiisa uu u tagi doono, islamarkaana talo ugu noqon doono, maadaama uu mas-uul u yahay dowladdana uu maarata dadka ugu jiro isagu uu ka mid yahay, islamarkaana uu dadkiisa talo ugu noqon doono haddii loo diido baarlamaanka in uu maaragtay uu kalfadhigan hadda uu ka qayb galo madaxweynuhu uu khudbadda ka jeedinayo. Marka dadka qaar waxay isweydiinayaan kacdoonka iyo cabashada ay qabaan dadka reer Awdal iyo hadda banaanbaxyadan bilowday, ma kuwa sii socon doona ay noqon doonaan, ma kuwa sidii hore banaanbaxyadii u dhici jiray oo kale iska shiiqo oo maarata intay maalmo dadku hadlaan kadibna hawsha halkaas ay kusoo gogowdo ayay noqon doontaa? Somaliland dowladeedu ama xukuumadeedu xal ma u haysaa reer Awdal iyo cabashada ama tabashada ay qabaan iyo weliba waxyaabahan soo noqnoqday sidii Sool? Reer Sool waan ognahay marar badan bay dibadbaxyo sameeyeen oo ay iska shiiqayeen oo aysan meel la gaarinin. Ugu dambeyntiina bishii December markay ay kaceen, waa kaan ognahay maanta xaalka iyo halka uu maraya ee xuduudaha ay ka tawladay ee Qaramada Midoobay ay gaadheen, fadhiyo waaweyn looga hadlay. Tan reer Awdal taasoo kale ma noqon doontaa? Dadka reer Awdal way u ekeysinayaan sawir noocaasi oo og sidii Sool ayay bixinayaan, laakiin lama ogo. Laakiin mar walba waxa ugu wanaagsan waxaa weeye annagoo kicinna maaragtay dhiirigelin mayno, mana doonayno dadka in la dhibaateeyo. Dadkaasi waa in xuquuqda ay helaan, waa in tabashadooda maaragtay la xaliyaa, waa in la tixgeliyaa, waa in waxa ay ka cabanayaan iyo cabashadooda dowladdu ay dhagaysto islamarkaana la xaliyo. Waa in ay noqdaan dad la xuquuq ah dadka ama beelaha kale ee reer Somaliland. Hadalka suldaanka ee uu yidhi midnimada beesha waa midnimo Soomaaliyeed waa hadal culus weeye, waa hadal miisaankiisala weeye, waa hadal laga dhadhansan karo dadka reer Awdal ama beelaha halkaasi dega sida ay cabashooyinkoodii marar badan loo tixgelin waayey ee looga jawaabi waayey iyo karka iyo culayska ay dareemayeen halka uu gaadhay. Arrintaas midnimada Soomaaliyeed suldaanku uu ku baaqay waa arrin aysan soo dhaweynin Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladdiisu, laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay qaabka Somaliland ay u maareyso cabashada dadkaasi iyo kacdoonka ka taagan gobolka Awdal. Waana rajaynayaa in wax walba wanaag uu ku dhammaado.
Hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Bal markaan aan eegno falanqeynta Guuleed Ibraahim Alifle. Guuleed, soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Hadraawi Yare iyo sidoo kale Ilka Case. Haddii aan kusoo dhawaado oo si kooban ugu soo dhawaado aragtidayda ama fikirkayga arrintan ka socota Somaliland, gaar ahaana Borame, waxaan is leeyahay waa arrin culayskeeda leh. Horta dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi ee Somaliland waxaan u rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo sidii ay horay sanadihii horeba ay ugu soo jireen. Laakiin waxaad moodaa in Ilaahay Muuse u soo diray dadka reer Somaliland nimcadii iyo nabaddii iyo barwaaqadii ay haysteen. Wax la dhayalsan karo ma aha waxa Boorama ka dhacaya. Wax salka ku haynaya ama salka ku haya askari la dilay ma ahe ee way ka guda ballaaran tahay. Waxaa jirta tabashooyin badan Oo ay qabeen dadkan deegaanadaasi ku nool. Waxaa jirta in ay saamigii aysan kulahay ay lahaayeen, ay xaqa u lahaayeen, aysan ka helin Somaliland, oo dadkan beesha dhexe ah ay wixii oo dhan wada qaateen, iyadoo tabashooyinkaasi jireen. Haddii marka maanta loogu daray in la dilo, loogu daro in la caburiyo, loogu daro in gabdhahooda baabuurta taayiradooda la mariyo, maxaa la filan karaa? Hadalka ka soo baxaya suldaanka Gudabiirsi ee Sheeddheer ku sugan waa biyo kama dhibcaan. Dadkaasi haddii ay waayeen wixii ay xaqa u lahaayeen Somaliland uga lahaayeen, maxaa diidaya inay raadiyaan waxay xaqooda ku helayaan oo soomaalinimo ah? Halkaasayna u jahaysanayaan, iyagana ma ku bilaabanin. Sool baad og tahay waxa ka dhacay iyo Laascaanood. Dadka reer Sool waxay ahaayeen waxay ahayd waxay diideen dulmi lagu sameynayay oo dadkooda haldoorka ah la ugaadhsanayay. Waxay ahayd waxay ay diideen cadaalad darro ilaa iyo qaadkii magaalada Laascaanood imanayay dad kale la dul saaro. Marka markii ay taasi dhacday, way ka dhiidhiyeen, way ka dagaalameen, 15 daqiiqay magaaladoodii kaga saareen, si gobonnimo ilaa maanta u dagaalamayaan, ilaa iyo nihaayadana way wadayaan. Ma aha marka wax jacayl iyo nacayb ku imaanaya, ee waxa weeye wax ku imanaya khaladka uu sameynayo hogaanka hadda dalka haya ee Somaliland ay wada daba fadhido kuna gowracan tahay. Haddii ay iska qabato oo inta ay goorigoor tahay ay iska qabtaan, Sool iyadu ku daysi oo dad soo noqonayo hadda ku qanacsan inay Somaliland kusoo noqdaan ma ah. Dagaal bayna ka xigaan wax kasta oo arrintaas ku saabsan. Waxaan maalin dhaweyta akhrinayay qoraal gabadh Laascaanood ku dhaawacantay oo laxaadkeedii ku weyday. Waxay tidhi, inaan laxaadkayga ku waayo magaaladayda Laascaanood kama xumi, laakiin waxaa tiiraanyo igu noqon doonta in kuwii laxaadka iga qaaday aan Laascaanood ku dhex arko. Waxay ku tusinaysaa sida loo kala fogaaday. Marka sida Laascaanood u fogaatay, Booramana intaynan u fogaanin, inta waxgalka ah waxgaradka iyo intay isu yimaadaan Somaliland inay iska qabtaan oo Somaliland dadkii oo dhan ay collaysatay ee dadkan ay collaysatay ka qabtaan oo ay yidhaahdaan, war Soomaali baanu nahay, deegaan Soomaalida iyo maxaan ku dhahaa Soomaali Galbeed ee col idinlama nihin, Puntland ay walaalahana tihiin col idinlama nihin, yacni ganacsiga wada dhashihii Soomaalinimo ay naga dhexaysa inay yidhaahdaan oo ay xaqiiqada kusoo dhowaadaan, ninkana iska qabtaan iyo wax ugu hagaagayaan. Laakiin Laascaanood iyadoo waxaasi ka dhacayaan, Booramana maanta ku darmatay oo gabdhihii heer Boorame taayarka intii gaariga la mariyo tollaayay ay leedahay. Dee caaro caaro ma aha dadku. Dadka deegaamadan ka dhashay ee ku nool waa adiga oo kale. Adiga Hargeysa ma ogolid in gabdhahaaga taayarka gaariga lagu mariyo, in gabdhahaagu amnigooda iyagoo u cabsanaya ay masaajido ku dhuntaan oo ragga iyo dumarkii ay hal masaajid qol wada galaan iyagoo booliis ka cararaya, ma ogolid aadba. Marka waxaadan adigu ogolaaneen dadka laguma dayee. Way dhowdahay Boorame, annaguna Somaliland inay wax ka hallaabaan ma rabno. Wadadana miday wax ugu hagaagayaan ma aha. Cadaaladda ha la hor keeno askariga askariga dilay, tabashooyinkoodana ha la ixtiraamo oo ha la soo dhaweeyo intay goorgoorta. Haddiise ay tagto mindida daabku ay tagto, maxaanku idhahdaa, hawsha hallowdo, dee meel aan waxba laga qaban karin sida Laascaanood bay tegi doontaa. Markaa kadibna calaacal iyo caytan social mediaha iyo qarannimo aan jirinoo meelaha la wareejiyo hal beel dadka ku dulminayso ma shaqaynayo. Marka xaqiiqada ha lagu soo wada dhowaado, arrintan culeyskeeda yeelan doontaa haddii ay hadda sidan kusii socoto oo aan xalkeeda si deg dega gondaha intii la qabsado dadka reer Godobiirsi iyo heer Boorame intii gondaha la qabsado, haddii aan la raali gelinin, waxay ku qancaana loo samaynin, tabta Laascaanood bay tegi doontaa. Intaas ayaan jeclahay inaan falanqaynteeda aniga ee gaarka ah aan kusoo gabagabeeyey. Ciddii aan ugu gafay waan ka xumahay inaan ugu gafo maana rabin, laakiin xaqiiqo unbaan ka sheegayay. Ciddii ku qanacday sida aan anigu u dhiibtay fikirkaygana waan soo dhaweynaya, waxaana leeyahay anigu kaasaan u arkay inuu saliim yahay, ha layla dhiirigeliyo daalimkana Muuse Biixi, Muuse Juudaan, dadka ha laga qabto intay goorigoor tahay, oo Somaliland ha laga qabto, Soomaali ha laga qabto, maxaanku idhahdaa, Islaamkana ha laga qabto.
Hagaag daawadayaal, saaxiibaday aad ay u mahadsan yihiin. Intaa barnaamijka lamida ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.